Kacaanka ee duntay sanadkii 1991-kii. Bulshada waxaa isu biirsaday dhimasho, macluul, barakac xooggan oo dalka ku dhuftay markii dowladdii dalka ay burburtay. Isdiidooyinkii siyaasadeed iyo dirirtii dalka ka jirtay, gaar ahaan Muqdisho, waxaa si toos ah ugu lug yeeshay qaar ka mid ah dowladihii waaweynaa ee qaybta ka ahaa howlgalkii UNOSOM, sida Maraykanka iyo Talyaaniga. Haddaba, sidee wax u dhaceen 3dii Oktoobar sanadkii 1993-dii? Ka hor, Maraykanku waxay duqeyn u geysteen guri ku yaala degmada Hodon ee magaalada Muqdisho 12-kii bishii toddobaad 1993-dii, oo ay ku dileen 70 qof in ka badan oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yahan, saraakiil ciidan, madax dhaqan iyo qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah oo kasoo qayb galay kulanka ka dhacayay guriga duqeyntu ka dhacday. Duqeynta waxaa geystay diyaaraddii AC 130 oo ahayd diyaaraddii ugu casrisaneyd xilligaa, oo sida la sheego markii ugu horreysay ee dagaal loo adeegsado lagu tijaabiyey Soomaaliya. Duqeymaha dirirta iyo dilka waxaa u sabab.